بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 165aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 121aad, wuxuu ku egyahay aayadda 130aad min suurati Alacraaf. Darsigu wuxuu la socdaa oo ku saabsan yahay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon dhexdooda dhacday ayuu dersiga oo dhan kaamil ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd Fircawn iyo saxaradiisii oo laga adkaaday, fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Markaa laga adkaadayna sujuud ay la dhaceen saaxiriintii, suxaradii ay sujuud la dhaceen oo Ilaahay rumeeyeen, sujuuddaasaa noo dambeysay. Suxaradii oo Ilaahay rumaysay oo kaga dhabaysay Fircoon oo halkan tahdiid la istaagay oo waa lug iyo gacan baan jarjaraya, halkaasaan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, qaaluu, nimankii saaxiriinta ahaa oo iimaanka qaatay waxay yidhaahdeen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan allihii abuuray oo maamulaya oo arsaaqaya, allahaasaan rumaynay bay yidhaahdeen. Rabbi Muusa wa Haaruun, allaha aan rumaynayna ma ah ilaan rabbi isagaaba sheeganaya Fircoon, ana rabbukum alaclaa laha, si aan looba moodin rabbulcaalamiinka ay rumeeyeen inuu Fircoon yahay, si aan loo moodin bay sii caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen, rabbi Muusa wa Haaruuna huwa rabbiga aan rumaynay rabbu rasuulayni kariimeyni, rabbi Muusa wa Haaruun, labada rasuul ee wanaagsan rabbigooda wey oo Muuse iyo Haaruuna rabbigoodaan rumaynay bay yidhaahdeen. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi arrintii markaa wuxuu arkay arrinka inuu isbedelay, xaqiiqadii in lasoo taabtay, dadkii inuu meesha ku dhan yahay, dowladdii iyo shacabkiiba, nimankani isku haleynayay dowladdaadii difaacayeen ay lahaayeen uu lahaa waa kuwa Ilaahay rumeeyey. Markaa tahdiid iyo indhasarcaad iyo jiho kale inuu dadka u wareejiyo oo marin habaabiyo ayuu isku dayey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, aamantum, miyaad rumayseen, bihi, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idinba fasaxinba, idinkoon fasax bay weydiisanin miyaad iska rumayseen? Inna haadaa, kan aad samayseen, lamakrun, waa khidaac iyo makri weeye iyo shirqool, makartumuuhu, aad isku waafaqdeenoo aad makriseen weeye, antum itafaqtum antum wa Muusa, idinka iyo Muuse aada isku soo waafaqdeen weeye, fi lmadiinati, magaalada Masar in aad makrisaan oo shirqool u dhigtaan baad damcdeen ayaad doonaysaan, litukhrijuu, inaad ka saartaan baad doonaysaan, minhaa, magaalada Masar, ahlahaa, ahalkeedii oo qibdiyiintii ah inaad ka saartaan baad doonaysaan buu yidhi. Fa sawfa, goor dambe, fa sawfa waxaad ogaan doontaan, fa sawfa taclamuuna, goor dambe aad ogaan doontaan waxaan idinku dhigo waad ogaan doontaan buu yidhi, waxa idin qabsada. Aayad kale waa ka Ilaahay ku sheegay, wuxuu yidhi, innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra buu yidhi, waaba kii weynaa sixirkiiba idinsoo baray weeye buu yidhi, waaba kii sixirka idin baray, sixirka idin baray xaguu ka baray? Siduu ugu maqnaa xaggaa iyo Madyan ugu maqnaa, markii u horreysay Masar oo soo galayba dhexda waa kii risaalada loogu soo dhiibay, Fircoon buu ka bilaabayba, mayagaas arkayba, mayagaas yaqaanaba nimankan saxarada iyo Nebi Muuse. Marka waxay doonaysaan buu yidhi idinka iyo reer Bani Israa'iil, qoladiina saaxiriinta ah iyo reer Bani Israa'iil, in aad madaxnimada la wareegtaan oo aad dhulka degtaan oo reer qibdiyiinta aad ka saartaan oo asagana madax uu idiin noqdo, idinkanu aad shacabkiisi iyo adeegayaal aad u noqotaan iyo muxuu ahaa dadkii dowladda kala shaqaynaya, saasaad doonaysaan buu yidhi. Dadkii farin marin habaabinaya. La uqaticanna, wallee waan googoynayaa buu yidhi, aydiyakum, gacmihiinni, iyo wa arjulakum, lugihiinni baan jarjarayaa, min khilaafin, si isweydaar baan u jarjarayaa buu yidhi, iskhilaaf ah, si isdhaaf ah ayaan u jarjarayaa buu yidhi. Marka markuu arkay xaqiiqadii markay caddaatay buu tahdiid buu bilaabay, sidii uu cadaabi lahaa buu haddana sii caddeeyey. Wuxuu yidhi, uma la usallibannakum, markaan gacan midig ah iyo lug bidix aba aan jaro, la usallibannakum, wallee waan idin surayaa buu yidhi, waan idin daldalayaa, ajmaciina, kulligiinba, la usallibannakum, waan idin surayaa oo waan idin daldalayaa meydkiinni.
Geedaha jiridda, geedaha timirta jiridoona idinku xereeyaa buu yidhi. Si dulli ana waa idin laynayaa ajmaciina dhammaantiin buu yidhi qoladiina saaxiriinta. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ma ka noqdeen? Maya. Iimaanka waa cajiib, qofka uu galo iimaan dhab ah qalbigiisa uu galo, wax alle waxa kale oo dhan waa la fududaanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, in saaxiriintii weye, innaa anagu ilaa rabbinaa rabbiganaga xaggiisaan munqalibuuna u noqonaynaa bay yidhaahdeen. Haddaadna layso oo si aad sheegayso aad nagu fuliso, alla xaggiisaan u noqonaynaa. Marka maxaan fanajidu cindahu naciimun tunsiinaa min kulli cadaab. Agtiisana alle waxaan ka helaynaa, allaha aan rumaynay oo daraaddii naloo dilayo aada noo dilaysid, waxaan ka helaynaa agtiisa nicmo oo aan ku ilowno cadaab kasta oo nagu dhacaba, saasay yidhaahdeen. Wamaa tanqimu, ma aarsanaysid oo naguma qoonsanaysid oo naguma ceebeynaysid minaa annaga xagga annaga dembi aan galnay ood nagu ceebeynaysa ma jiro, ilaa an aamanaa inaan rumaynay ma ogiye dembi kale nooma haysid, biaayaati rabbina rabbiga annaga aayaadkiisa aan rumaynay, lamaa jaa'atnaa markii ay noo timid aayaadkii Ilaahay oo mucjizada ahaa markay noo timid, markaas seed u rumaysan baad noo cadaabaysaa bay yidhaahdeen. Aayad kale waxay ku yidhaahdeen, qaaluu lan nu'hiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fataranaa faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaad googoynaysa googooya, waxaad doonta samee bay yidhaahdeen. Cadaabkaaga adduunyadan buu ku egyahay, markaasna waa raaxaysanaynaa oo rabbi agtiisaa janno iyo raxmadda Ilaahay aan ka filaynaa. Markaase waxay yidhahdeen, rabbanaa allah nagina abuurtay oo afriq allow shub calaynaa korka annaga sabran, ilaahow sabr nagu shub buu yidhi ayay yidhaahdeen, oo sabr nagu arsaaq cinda tacdiibinaa fircawn. Fircawn markuuna cadaabayo ilaan way og yihiin, awoodna waa u leeyahay, naxariisna laguma oga, naxariis laawo weye, markaa inuu fulinayay og yihiin. Markaasay Ilaahay sabr weydiisteen. Watawafanaa allowna oofsay yidhaahdeen, muslimiina annagoo hoggaansanayaal ah oo adiga ku rumaynay oo kuu hoggaansan Ilaahay oo ku sugan islaamka iyo islaamnimada, ilaahu na dil bay yidhahdeen oo na oofso, ha oo diintaada inaan ku sugnaado Ilaahay uu nagu oofsay yidhaahdeen oo nagu dil. Wa qaala almala'u, madaxdii Fircawn waxay yidhaahdeen, waa kuwii wasaradii iyo madaxweyntii iyo kuwii isku haleynayay iyo kibaaru dowlatihi, dowladiisa madaxdoodii waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi qowmi fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid ah, min qowmi Fircawn waxay yidhaahdeen, atadaru atatruku miyaad ka tegaysaa Fircawnow Muusa Muuse iyo wa qowmahu qowmkiisa miyaad ka tegaysaa min gayri tacdiibin adoon cadaabin miyaad ka tegaysaa bay yidhaahdeen. Liyufsiduu si ay u fasahaadiyaan raciyataka racyadaada ay u fasahaadiyaan fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka Masarna ay u fasahaadiyaan, racyadaada iyo shacabkaagana ay kaaga fasahaadiyaan miyaad ka tegi? Yacni cadaab nimanku ciqaab bay leeyihiin. Oo wayadaraka ay ka tagaan aalihataka, wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo ilaahyahaagaba ay ka tagaan. Wayadaraka la gareey waa Fircawn, Muuse iyo qowmkiisa adiga iyo ilaahyaalkaagaba inay ka tagaan, ma saasaad ku daynaysaa bay yidhahdeen. Fircoon wakiilaha ana rabbukum alaclaa, rabbiga sare waa aniga ah, sidee buu xaggee buu ilaahya ku yeeshay? Waxay yidhaahdeen culimmadu tafsiirka, ilaahyo badan oo meesha lagu caabudayaa jiray. Waxaa ka mid ah xidigaha ka mid ah way caabudi jireen, asnaam kale oo yaryarna waa jirtay ay caabudi jireen, asnaam kale oo kala gedisan oo noocyo noocyo ahna way jireen. Sanamka ugu weyna Fircoon baa maarata hoos iman jiray oo caabudi jiray. Isaga oo waxayba u arki jireen ilaahyaha wiilkooda inuu yahay bay u arki jireen Fircoon, ibnul aaliha inay yahay bay u arki jireen. Waa sida ay iyagu ka dhaadhiciy gaalkan Fircoon ah. Qaala Fircawn baa wuxuu yidhi tahdiidka isagoo soo celiyey, sanuqatilu waan layn doonaa abnaa'ahum carruurtoodii wiilashoodii ayaan laynaynaa buu yidhi. Wanastaxyii nastabqi waan baaqi yeelaynaa nisaa'ahum dumarkoodana waa iska daynaynaa, waa daysanaynaa, noo shaqeeyeen, shaqaalaha noo noqdeen. Wa innaa annagu fawqahum korkoodaanu nahay oo waa ka adagnahay, qaahiruuna kuwa khasbi kara oo ka adag baanu nahay buu yidhi. Isaga oo nimankii madaxdiisii ahaa isagoo ajiibaya warkoodii ayuu tahdiidkaa soo celiyey. Qaala Muusa baa wuxuu yidhi liqowmihi tolkiisa reer Bani Israa'iil isagoo la hadlaya, istaciinuu, waad aragtaa arrinka isaga uu suu bedelay eh, istaciinuu billaahi Ilaahay kaalmo weydiista buu yidhi. Fircawn iyo qowmkiisa Ilaahay ka kaalmo weydiista.
Wasbiruu, sabra buu yidhi, maa yaxilu bikum min almakaarih, wixii dhibaato idinku dhacana alle dareed u sabra buu yidhi. Ina alarda, dhulku, lilaahi, Allah iskale buu yidhi. Yuurisuhaa, wuxuu dhaxal siinayaa dhulku, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah ayuu dhaxal siinayaa. Waxba ha baqanina, Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay isku xiro oo sabr buu yidhi. Marka Ilaahay aayad kale ku yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Maamulka Allaale, dhulka Allaale, cidduu doonuu madax ka dhiga, cidduu doonuu ka qaada, cidduu doonuu sharaf u yeela, cidduu doonuu duleeya, cidduu doonuu dila, cidduu doonuu nooleeya. Marka ha baqanina buu yidhi, Ilaahay ku kalsoonaada, sabra. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qaaluu, reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen, uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imanin Muusow. Oo maxay ah? Muuse wakhtigii uu dhalinaya waa tii wiilasha la leynayay weye, Ilaahay baa isaga badbaadiyey. Wa min bacdi maa ji'tanaa, intaad noo timid kabacdiina waana la dhibay. Waa kan hadda dhibkan hadda taagan weye oo uu leeyahay mar labaad wiilasha inaan leynayaa, hablahana waan deysanaya uu leeyahay Fircoon. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo aan ka rajaynayaa, an yuhlika caduwakum, cadowgiinni inuu baabi'iyo oo dilo, laayo, halaago, oo wayastakhlifakum, uu Khaliif idinkaga dhigo dhulka Ilaahay uu idinku idin dejiyo, bacda ihlaakihim, markuu halaaga kabacdi, fi lardi, fi ardi Misra, dhulka Masar iyo dhulka aan joogno, Ilaahay inuu idinka idin dejiyo oo cadowgiina halaago ayaan Ilaahay ka rajaynaya buuri. Oo fayandura, marka uu fiiriyo Rabbi, kayfa, sidee, sida aad tacmaluuna, aada camal falaysaan, oo ma khayr baad la imaanaysaan mase shar baad la imaanaysaan, ma Allaad ku shukriyi doontaan mase waad kufrin doontaan. Marka fa yujaaziikum calayha, Ilahay inuu idinka abaalmariyo taasaan rajaynayaa buuri, oo dhacaysa oo xaqiiqa ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad akhadnaa. Marka cadaabkii Fircawn ku bilowday ayaa halkan naloo sheegay iyo qoomkiisi. Walaqad xaqiiqe akhadnaa, waxaanu qabanay oo ku imtixaanay oo ku cadaabnay Fircawn, waxaan cadaabnay Fircawna, Fircawn waxaan ku cadaabnay bisiniina, bilqaxti, abaar, abaar oo cirkaba roob laga waayay ayaan ku imtixaanay baa Ilaahay, iyo wa naqsin, nuqsaan iyo yaraan, min athamaraati, mirihii soo baxaya ay yaraadaan ama la waayaba ama ay yaraadaan, ilaa miraha roob bay ku baxaan. Roobkii markii Ilaahay uu ka ceshaday, dee mirihii baa yaraaday oo abaar baa dhacday oo dhibaata ka dhacday. Lacallahum, waxay mudan yihiin Fircawn iyo inta raacday, yadakkaruuna, yataciduuna, bal inay ku waantumaan. Miyay waantumeen? Maya, ma waana qaadanayna, halkooday ka sii wadeen. Darsigeenan maanta halka hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.